Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.
Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Waxaan ku suganahay bartamaha suuqa weyn ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaanuna su'aalo kala duwan mikrofoonka Shakaal TV la dhex mari doonaa shacabka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. La socod wanaagsan. Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo weliba barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda Abqo iyo sidoo kale shirkadda Mina. Haddii aad ku guulaysato, haddii aad su'aalaha ku weydiiyo aad ka jawaabtooda saxda aad garatidna, waxaad mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen. Marka hore soo dhow, magacaaga saxda ku bilaabaya.
Dhawahay walaal, magacaygu waa Cawale Cabdi. Waan ku dhawahay meesha. Cawale Cabdi.
Cawaale. Cawaalow, ma markii kugu horreysay baa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Su'aasha ugu horreysan ku weydiinaya, Cawaalo, waxay dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa aayadda Qur'aanka Kariimka ah ugu rajada badan, aayadda ugu rajada badan Qur'aanka Kariimka ah.
Aayadda ugu rajada badan waa ma garanayo. Iibada.
Ya.
Ma garanayo. Ah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay sida quruxda barnaamijka qayb uga tahan, kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan waa.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Marka hore adoo magacaaga saxan ku bilaabaya.
Walaal, magacayga Maxamuud Deeq Shaaris.
Maxamudow, ma markii kugu horreysay baa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Way, waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Haddii aad su'aashan ku weydiin ku guulaysato, waxaad heli doontaa abaalmarin, abaalmarintaasoo shirkadahaasi kugu talagaleen. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa dagaalkii Caynul Jaaluud ee Mongolianka lagu jabiyey sanad ku dhacay.
Haddaan isku dayo su'aashaas, waxaa ahayd sanadkii toddobaad iyo hijriyada, sanadkii toddobaad ee hijriga waaban.
Waan ka xumahay, su'aashan ku weydiiyey jawaabteeda saxid maadan haleelin. Waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay sida quruxda barnaamijka qayb uga tahay.
Waad mahadsantihiin, laakiin iid bedel ma.
Su'aashaas ma hadda kugu koobi.
Waayo, aad baad mahadsantihiin Shakaal TV markaa.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta Shakaal. Marka hore adoo magacaaga saxda ku bilaabay.
Walaal, mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Xasan. Aad baad ugu mahadsantahay su'aalaha weydiisay, diyaar noona insha Allah.
Cabditaaxow, barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV ma markii kugu horreysay aad ka qayb qaadanaysid ba?
Haa, runtii barnaamijyo noocan oo su'aalo wadada dadka lagu weydiiyo waa markii ugu horreysay weeyaan. Waxaan rajeynaya inaan su'aalaha aduu aan xun ka garto insha Allah.
Cabditaaxow, waxaan ku xasuusinayaa barnaamijka waxaa taabageliyey shirkadaha kala duwan ee shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo Company. Haddii su'aashaan ku weydiiya jawaabta ee saxda aad heshidna, waxaad mudan doontaa abaalmarin taasay kugu talagaleen shirkadaha aan kuu soo sheegay. Su'aasha aan ku weydiinayna waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa aayadda Qur'aanka Kariimka ah ugu rajada badan.
Aayadda Qur-aanka ugu rajada badan leh, runtii waa su'aal fiican weeyaan. Haddii aan isku dayna su'aasha ka jawaabo, kulli aayado badan baa jira, laakiin aayadda ugu rajada fiican leh waxa weeyaan aayaddan ku jirta suuradda Zumar, laa tusrifu calaa anfusikum laa taqnaduu min raxmat illah, aayadda tirahdo laa taqnaduu min raxmat illah. Aayaddaas Zumar bay ku jirtaa. Waxay tirahdaa laa taqnaduu min raxmat illah weeyaan, yani raxmadda ilahi ka quusana bay tirahdaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley aayadda dhexda aad kasoo ayaad kasoo qabatay waxaa weeyaan qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay waad hambalyo mar kale, waad ku mahadsan tahay sida qurux badan aad barnaamijka qayb uga tahay, waanan kugu mahad celinaynaa. Waxaanad haatan mudan tahay inaan ku guddoonsiino abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadaha kala duwan ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Haatan waxaad guddoomaysaa ama aad qaadatay oo gacantaada ku jirta abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadaha iyo sidoo kale Shakaal TV weliba aan idhaahdee oo lagaa daawanayo. Bal ugu dambeyntii, maadaamaad guulaystihii ugu horreeyay ee maanta barnaamijka aad tahay, bal dareenkaaga marka hore.
Wallahi runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ku guuleysto. Yani tijaabadeedii ugu horreysay ee barnaamijkan aan ka qayb galo iyo abaalmarintan aad baan ugu faraxsanahay. Taabayaasha barnaamijkan aad baan ugu mahad celinayaa, siiba warshada biyaha sifaysan ee Mina aad baan ugu mahadnaqayaa iyo shirkada kale Abqo. Aad baad mahadsantihiin. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak baan ku leenahay. Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV. Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka horey ma uga qayb qaadatay?
May, waa markii ugu horreysaan ka qayb qaadanayo, laakiinse TV-gana in badan waan daawadayo, waan ku xiranayo barnaamijyada ka baxa ma aha, maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal marka hore aan waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaad qayb ka tahay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa taabagelisay oo fududeeyey shirkadaha kala duwan, shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo Company. Su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteeda saxda ah haddaad heleeshid, waxaad mudan doontaa abaalmarin taas ay kugu talagaleen shirkadaha aan kuu soo sheegay. Su-aasha aan ku weydiinayana waxay u dhigan tahay sida tan. Waxaad sheegtaa sanadkii uu dhacay dagaalkii weynaa, aan idhahda sanadkii uu dhacay dagaalkii Caynul Jaaluud ee Mongolianka lagu jabiyey.
Dagaalkii Tataarka lagu jebiyey ba Mongolia Tataarka.
Ha, waxaa weeye Caynul Jaaluud, dagaalkii la magac baxay Caynul Jaaluud ee lagu jabiyey Mongolianka.
Wallahi ii bedel, tan waa adag tahay. Taariikhdii Tataarkan iyo Mongoliarka waa insha Allah kolley waan ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, su-aashani waa igu adag tahay.
Magaaga aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya sidaa qurux badan ee barnaamijka qayb uga tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa taabageliyey shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo Company. Bal marka hore adoo magacaaga saddexan ku bilaabay, soo dhowow.
Magacayga Cabdikariim Maxamed Cabdi.
Cabdikariimow, ma markii kugu horreysay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta qayb ka noqonaysid ba?
Markii ugu horreysay.
Hagaag, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo kooban. Su'aalaha jawaabtooda saxda ah haddaad heleeshid, waxaad mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadaha aan kuu soo sheegay ee shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay u dhigan tahay sida tan. Waxaad sheegtaa suuradda Qur'aanka Kariimka ku jirta ee aayad kasta oo suuradda ka mid ahi uu ku jira magaca Allah.
Ama ii bedel, tataarkii igu bedel dee, tataarkaan rabaan u yahay. Taa ma hayo.
Taas kumaana weydiina tan, laakiin haddaan ku weydiiyo isku day jawaabteeda insha Allah.
Taa ma hayo, tan ma hayo dee.
Ya.
Tataarkan ka jawaabay, tataarkii igu dar.
May dee kuma weydiinin dee, soo inaan ku weydiiyey kama aras horta. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb
Hayo, waa mahadsan tahay.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Marka hore adoo magacaaga saddexan ku bilaabay, soo dhowow.
Waan dhowahay, magacayga saddexan waa Asad Cabdi Tayib. Waad mahadsantihi, waan dhowahay.
Asadow, su'aalo kooban baan ku weydiin doonaa. Su'aalaha jawaabtooda saxda ah haddaad garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin, abaalmarintaas oo ay kugu talagaleen shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo Company. Waxaanan ku weydiin doonaa su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhigan tahay sida tan. Waxaad sheegtaa dagaalkii la magac baxay Caynul Jaaluud ee Mongolianka lagu jabiyey sanadku dhacay.
Sanad ku dhacay sanadka hijriyada.
Labada taariikhood Gregorian aan idhaahda Gregorian calendarka ee milaadiga iyo hijriyada, labadaba midkaad sheegtid haddaad kamidun haddaad garanaysid, waa fursad aan ku siinayo.
Waad ii bedeli kartaa.
Mayde, labada taariikhood midkood un haddaad sheegtid waa okay, laakiin su-aasha ma bedelayo.
Waxaan u malaynayaa sanadkii sideedaad ee hijriyada.
Ya.
Sanadkii sideedaad hijriyada.
Ayuu dhacay. Waad ku adkaysanaysaa mise fursad baad haysataa bedelan?
Saasaan ku adkaysan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay su-aashaan ku weydiiyey jawaabteeda saxda maadan helin. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan sida quruxda barnaamijka qayb uga tahay.
Waad mahadsantihin.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV. Barnaamijkuna waa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Haddii su'aalaha kooban aan ku weydiin doonaa haddaad jawaabtooda saxda haleeshid, waxaad mudan doontaa abaalmarin oo ay kugu talagaleen shirkadaha shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo Company. Bal marka hore adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Faarax, waa dhowahay.
Maxamedow, diyaar ba u tahay somaa inaan su'aalaha ku weydiiyo?
Diyaar baan u ahay.
Hagaag, su-aasha aan ku weydiinaya waxay u dhigan tahay sida tan. Waxaad sheegtaa suuradda Qur'aanka Kariimka ah ka midka ah ee suuraddaas aayad kasta oo suuradda ka midana uu ku jiro magaca Allah.
Niyow, suuraddaas kolley hadda waxa weeyaan ima fadhido, laakiin waa iska nasiibinaya. Suuraddaas inay qulhuwallaha tahay waan malaynaya. Waa kaas.
Ku adkaysanaysaa?
Waa ka adkaysanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumahay su-aashaas jawaabteeda saxdeed maadan helin. Waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sida qurux badan ee barnaamijka qayb uga tahayna waan kaaga mahad celinayna.
Aad baad mahadsantihi, waa ku qanacsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah mar kale aan kulmi doonaa.
Insha Allah. Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Marka hore adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Walaal, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Geedan Daahir.
Cabdulqaadirow, sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Waan soo dhaweynaya walaal, aad baad, waa barnaamij fiican weeyaan, waan ku dhawaay, soo dhaweynaya.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo kooban. Su'aalahaas haddaad ka jawaabtid, waxaad mudan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas oo ay kugu talagashay, ay kugu talagaleen, aan idhaahde, shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Diyaar ma tahay somaa inaan su'aal ku weydiiyo?
Haa walaal, diyaar baan ahay.
Hagaag, su'aasha aan ku weydiinaya waxay u dhiganta, Cabdulqaadir, sida tan: waxaad sheegtaa sanadkii uu dhacay dagaalkii la magac baxay Caynul Jaaluud ee lagu jebiyey Mongolianka.
Taariikhda miya mise miya? Su'aashaa ma garanaya, ma garanayo, igu adagtay.
Waayahay, inaan kuu bedelo diyaar ma u tahay? Way, waan kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa suuradda Qur'aanka Kariimka ka midka ah, suuraddaas oo aayad kasta oo ka mid ah suuraddaasi ay ku jiro uu ka mid yahay magaca Allah.
Suuraddaas waa suuratulmujaadala ama Qad Samic, kolba sidaad u taqaana walaal. Suuratul Qasamic ama Mujaadala, labada magacaaba dadka kolba midka u yaqaanaan.
Way, Cabdiqaadir, ma go'aankaagii ugu dambeeyay waad ku adkaysanaysaa mise hal fursadoo dambaa kuu dhimane, haddaad shaki kaaga jiro waad ku ceshan?
May, suuraddu waa Mujaadala, waan hubaa, Qasamic ah.
Way, hambalya ayaan ku leeyahay. Sida quruxda badan barnaamijka qayb uga tahayna waan kaaga mahad celinayaa. Waad ku guulaysatay. Haatanna waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadahaas. Haatan waxaad guddoontay oo gacantaada ku jira abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo iyo weliba Shakaal TV oo lagaa daawanayo. Bal ugu dambeyntii dareenkaaga ka waran farxadeed.
Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan su'aalaha diiniga ee Ramadaanigana waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay dhalintu waxaa weeyaan inta waxyaalo kale lagu mashquuli lahaa, macnihii xilligan Ramadaanta ee fadliga badan aan ku jirno, su'aalo in la weydiiyo, su'aalahaasina weliba inay su'aalo diinta ku saabsan ahaadaan, dadku si macnihii dhalinyaradu ay u ahaadaan dhalinyaro diintooda fahamsan ama macnihii waxyaalo badan oo ay uga baxsan yihiin. Dad hadda in badan waxaa laga yaabaa inay jawaabtooda su'aasha ku adkaan lahayd, laakiin ruuxii inuu diin dhigtay ama xogaha Qur-aanka wax ka garanaya, aniga waxyaalaha kale haddii hadda la weydiin lahaa sida taariikhdii hore oo kale way ku adag tahay, laakiin hadda xagan markaad ila soo kacday waan farxay, waana ku faraxsanahay walaal, farxaddeeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan hadda ugu mahadsantihin abaalmarinta ay guddoonsiisay.
Ugu dambeyntii Shakaal TV oo lagaa daawanaya iyo sidoo kale shirkadaha hadiyaddan kugu soo talagalay, maxaad fariin halkan uga diri lahayd?
Wallaahi waxaan leeyahay waa abaalmarin fiican, waxaa weeyaan fikrad fiican baadna kusoo kordhiseen deegaanka. Waxaan leeyahay hore u socda baan leeyahay, insha Allah hawl fiican baad haysaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, shukran baan ku leenahay.
Adaa mudan walaal macaan.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Marka hore adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la dhahaa Shucayb Nimaan Cabdi la dhahaa. Marka waan dhowey walaal.
Shucaybow, ma markii kugu horreysay barnaamijka aad ka qayb qaadanaysid ba?
Miy, waa markii labaad, maanta waa maalintii labaad.
Waa maalin?
Maalintii labaad.
Maalintii labaad bay kuu tahay barnaamijka qayb aad ka tahay adigu.
Haa.
Nimcaan, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadanaysid, waan kaaga mahad celinaynaa. Nimcaano, kolley de barnaamijka adigu waad garanaysaa, waad la haysatay, laakiin waan ku xasuusin doonaa, barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Haddii aad guulaysatid su-aashaan ku weydiiyaad ku guulaysatidna, aad haleeshid jawaabteeda saxdaana, waxaad mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadahaasi. Bal ugu horreyn, seed barnaamijka horta u aragtaa isaga?
Wallaahi barnaamijka waxaan arkaa barnaamij fiican, maaragtay, waa diimi weeyaan oo markaa dadku inay ku baraarugaan, maaragtay, oo su'aalaha oo la wado. Barnaamijka waxaan arkaa barnaamij fiican, marka waa ku soco.
Hagaag, Nimcaan, waxaan ku weydiin doonaa su-aasha ugu horeysa aan ku idhahdo, su-aasha adiga aan kugu horreysiinayo waxay tahay: waxaad sheegtaa sanadkii uu dhacay dagaalkii la magac baxay Caynul Jaaluud ee lagu jabiyey Mongolianka.
Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaad dibasho, waa iga khalkhalsan tahay. Inaad ii dibashan jeclaan lahaa, iga khalkhal su-aalahaas, adigu caadi ma hayo.
May, isku day horta, isku day. Isku daygu wuxuu ka wanaagsan yahay isku day la'aanta. Marka horta kolka hore isku day xoogaa, maskaxdaada iyo cilmigaaga iyo garashadaadana kaasho.
Adigu wallaahi wax aan yaqiin oo maaragtay aan iga ku adkaysan karo ma hayo taas su'aasha iyada.
Iskuma daysid?
Haa, ii dibi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxdan barnaamijka qayb uga tahay. Waan kaaga mahad celinaya inaad mar kale aad ka qayb qaadatid. Waxaan ku leeyahay mar kalena soo laabo. Waanan kaaga mahad celinaya sidaad uga qayb qaadanaysa barnaamijka.
Insha Allah.
Ugu horreyn, marka hore walaal waan kusoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka qayb ka noqotid. Barnaamijku waa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Waxaana taabagelisay oo fuduydiyey shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo Company. Marka hore soo dhawaado, magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Aniga Nimcaan Muuse Cusmaan baa la yidhahdaa walaal magacayga. Nimcaan Muuse Cusmaan baa la yidhahdaa.
Nimcaano, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Ramadaanta. Bal marka hore seed aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Si fiican ma saaxiib arka, aad iyo aadna ugu faraxsan.
Way Nimcaan, waxaan ku weydiin doonaa su'aal kooban. Su'aashaas haddaad jawaabteeda saxda ah haleeshid, waxaad mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Su'aashaan ku weydiinayna waxay u dhigan tahay sida tan. Waxaad sheegtaa sanadkii uu dhacay dagaalkii la magac baxay Caynul Jaaluud ee lagu jabiyey Mongolianka.
Fadlan taa ma ii bedeli kartaa walaal?
Ya?
Ma ii bedeli kartaa?
Intaanan kuu bedelin de hadda su'aasha waan ku weydiiyey, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaad isku daydid ood marka hore haddaad aad garan weydid, kolkaasaa laga yaaba inaan ku baarbaarin inaan ku bedelo.
Bilisaad adoo mahadsan ii bedel saax.
Isku dayaa kolka hore.
Ma ii bedel, aad baan kugu mahadinaya weliba saax. Ii bedel, aad aad u mahadsan saax.
Waayahay, ku bedelaya su'aashaas. Waxaad sheegtaa hogaamiyihii muslimka ahaa ee ilaa Shiinaha gaadhay xilligii Umiyiinta.
Waa Cusmaan.
Cusmaan?
Ha.
Cusmaan ayo?
Dee waa Cusmaan, waa ninkii dagaalyahanka ahaa walaal islaamiga ah.
Cusmaanin, Cusmaan way badan yihiin. Yani magaca aabihii ama waxaad raacisaa naanaystiisa. Magaca Cusmaan aad buu fara badan yahay.
Magaca Cusmaan de waa ninkii weli halgamaaga la iska wada garanaya walaalna.
Ya?
Waa la iska wada garanaya magaca Cusmaan. Cusmaan ninkii loo halgamaa oo diinta aad ugu halgamay oo beryahan dambe ah uu yaraa isaga waa Cusmaan wey marka. Waa Cusmaan baan ku adkaysanaya. Ha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay su'aashan ku weydiiyey jawaabteeda saxda idmaadan haleelin, waanan kaga mahad celinayaa sidaa quruxda badan aad barnaamijka uga qayb qaadanaysa.
Adiga aad u mudan sax.
Ugu horreyn walaal, mar kale waan kusoo dhaweynayaa, ku dhahda waan kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa taabagelisa shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale Abqo Company. Haddii su'aalahan ku weydiiyo jawaabtooda saxda aad garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadahan kuusoo sheegay. Marka hore soo dhowow, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Dhawahay walaal, magacayga waa Cali Cabdiwahaab, aad baan ugu dhowahay. Insha Allah inaan ka faa'iidaystaan isku dayo.
Caliyow, sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Wallahi aad baan u soo dhaweynayaa, barnaamij fiican kolley waa la gubaabiyaan leh.
Su-aashaan ku weydiinaya Cali waxay u dhigan tahay sida tan. Waxaad sheegtaa sanadkii uu dhacay dagaalkii la magac baxay Caynul Jaaluud ee lagu jabiyey Mongolianka.
Har taa ii bedel, taa ii bedel, taa ii bedel, inaa yaro, taa ii bedel, taa ii bedel. Armaaba garanaya, ii bedel taaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa codsigaaga waan tixgelinayaa, insha Allah waan ku bedelayaa. Waxaad sheegtaa hogaamiyihii ugu horreeyay muslim ah ee gaadhay ilaa Shiinaha, weliba xilligii Umiyiinta.
Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan Cusmaan bin Cafaan.
bin Cafaan. Ah.
Hal fursad oo kale ayaad haysataa oo haddaad ka shakisanta aad ku bedelan kartid. Haddii aad kusii adkaysanaysidna waad ku adkaysan, haddaad aad waqtigaa ka faa'iidaysatidna waad ku bedelan.
Miyo, waan ku adkaysta, waan ku adkaysta. Cusmaan bin Cafaan. Ah.
Waan ka xumahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya su'aashaas jawaabteeda saxda maadan heleelin. Waxaan kule aad iyo aad baad u mahadsan.
Waad adaa mudan, adaa mudan.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Marka hore adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Magacayga Xuseen Maxmed Xasan baa la dhahaa, Xuseen Maxmed Xasan baan nahay.
Xuseenow, sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Aad baan u soo dhaweynaynaa, aad buu u fiican yahay. Waa barnaamij aqoonta dadweynaha lagu baraarujinayo, waxna lagaga ogaanayo heerkay taagan yihiin marka.
Xuseen, diyaar ma u tahay inaan ku weydiiyo su'aalo kooban oo aqoon guud ah?
Diyaar baan u ahay in la weydiiyo.
Barnaamijka aan ku xasuusiyo, waxaa taabageliyay oo fuduudiyey shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo Company. Haddii aad su'aashan ku weydiiyo jawaabteeda saxda aad garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadahaasi. Su'aasha aan ku weydiinayna waxay u dhigan tahay sida tan. Waxaad sheegtaa magaaladii uu ku dhashay sheekhii weynaa ee Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani.
Wuxuu ku dhashay waddanka Iraaq, waa meeshan la yidhaahdo Makarbala mise aduu Iraaq gudaheeda magaalaha abay ahayd shidala shida aduu Karbala inay ahayd baan u malay.
Inay xagee ahayd?
Karbala waa Iraaq gudaheeda meesha.
Hay. Aan ku xasuusiyo, hadda hal fursadoo dambe ayaa kuu dhiman. Haddaad ku adkaysanaysid aragtidaada iyo haddii aad ka shakisantood bedelanaysid, maad ku adkaysanaysaa mise fursadaad ka faa'iidaysa?
Waan ku adkaysanayaa inay Iraaq tahay meeshu oy Karbala tahay ayaan aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya sidaa qurux badan barnaamijka qayb uga tahay. Su'aashaan ku weydiiyey jawaabteeda saxda ahaydna maadan haleelin. Ugu dambeyntii, saad aragtaa barnaamijka?
Wuu fiican yahay, aad baan u soo dhaweynayaa aad.
100%.
Waxaan rajaynayaa su-aashaan ku weydiiyey jawaabteeda inaad kala socon doonto Shakaal TV.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakaal TV iyo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV.
Waan ku dhowahay walaal.
Marka hore adoo magacaaga ku bilaabay.
Aadan Mustafa Cabdiwahaab.
Aadanow, sideed u aragtaa su'aalaha barnaamijka, su'aalaha aan dhahda barnaamijka Ramadaanta ee su'aalaha Ramadaanta?
Aad iyo aad bay fiican yihiin, way wacan yihiin.
Way, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa magaaladii uu ku dhashay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani.
Cadan, waddanka Yaman, Cadan, saasaan filaya.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa, haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumahay su-aashaas jawaabteeda saxdeed maadan haleelin, waan kaaga mahad celinayaa.
Waaya, aad iyo aad, aad iyo aad.
Fursad kale aan haddaan ku siiyo aan ku bedelo mada wada adigu mad waad rabtaa soo inaan ku bedelo? Way, su-aashan kale aan ku weydiinaya waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa sanadkii lama aan idhaahdee sanadkii uu dhacay dagaalkii weynaa ee la magac baxay Caynul Jaaluud ee lagu jabiyey ama lagaga guuleystay Mongolianka, sanadkuu dhacay.
Mongolianka niyoo sanadkii malaha 500 iyo meelahaas ahayd baan malay.
Ee hijriyada?
Hijriyada, saasaan filaya.
Malaha inaga saar, adkayso, go'aan qaado.
Waan ku adkaysanaya.
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka qayb uga tahay. Waanan ka xumahay su-aasha jawaabteeda saxdeed maadan haleelin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijku waxaa taabagelisay shirkadda biyaha ee Minash iyo sidoo kale shirkadda Abqo Company. Haddii aad su'aalahan ku weydiiya jawaabahooda saxda aad heshidna, waxaad mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadahaasi. Marka hore soo dhow, adoo magacaaga saxan ku bilaabaya.
Waan dhowahay oo mahadsan tahay. Waan uga mahadcelinayaa shirkadaha maaragtay maalgeliye. Magacayga waxaa la dhahaa Amiin Axmed Cabdi.
Amiinow, aan ku weydiiya su-aasha aan ku weydiin doono haddaan kuu soo qabto, waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa magaaladii uu ku dhashay Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani.
Sheekh Cabdiqaadir Aljilaani wuxuu ku dhashay gobolka Waqooyi Bari ee Somaliland buu ku dhashay horta. Gobolka Waqooyi Bari Somaliland buu ku dhashay, Somaliland hadda la dhaho.
Somaliland.
Haa, magaaladiisa Seylac.
Magaalo la yidhaahdo?
Seylac.
Saylac.
Haa.
Dukaankaaga ugu dambeeyaba?
Taasaan filayaa, laakiin haddaan ka rabo iyo saas.
Barnaamijka inaad garatid iyo inaad garan weydid labadaba meesha waad usoo istaagtay. Labada midun bay noqon, inaad guulaysatid iyo inaad guuldareysatid oo yacni aad garan weydid. Haddaad garan weydidna ceeb ma aha. Marka ma adkaysanaysaa adu go'aankaaga?
Haa, taasaan ku adkaysanaya.
Xageed ku adkaysanaysaa inuu ku dhashay?
Seylac.
Zaylac.
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumahay su-aashaas jawaabteeda saxdeed maadan haleelin. Waan kaaga mahad celinaya sida qurux badan aad barnaamijka qayb uga tahay.
Waad mahadsan tahay, laakiin ii bedela dad kale haddii aad ii bedeli karto. Haa.
Way, waxaad sheegtaa sanadkii aan idhaahda dagaalkii Caynul Jaaluud la magac baxay sanadkii uu dhacay ee weliba lagu jabiyey Mongolianka.
Sanadkii u dhacay miyaa?
Haa, dagaalkii la magac baxay Caynul Jaaluud ee Mongolianka lagu jabiyey sanadkuu dhacay. Weliba aan fursad haddaan kuu siiyo, labada taariikhood midkaad garatid baad sheegi kartaa, miilaadiga iyo hijriyadaba.
Yo, boqorkii jabiye ma garanaya, suldaankii jabiye ma garanayaa oo Maxamed la odhan jiray oo Masar ka soo jeeday. Taariikhda haddaan isku dayo, taariikhdii sanadka waxaa filayaa kun tamilaadiga 1422. Tamilaadiga 1422.
Miilaadiga?
Haa.
1400.
22 miya mise 23? 22. Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumay su-aashaasna jawaabteeda saxdeed maadan haleelin. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaad leedahay muslimiinta?
Ramadaan kariim ummadda muslimiinta, Ramadaan kariim baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad sidoo kale mahadsantahay adiguna. Soo gala. Ugu horreyn walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad sheegtaa aan idhaahdee marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Marka hore adoo magacaaga saxan ku bilaabaya.
Cimraan Cabdisheekh.
Ya?
Cimraan Cabdisheekh.
Ramadaan.
Ah, Ramadaan kariim.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cimraan, waan kugu soo dhaweynaya mar kale barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Bal marka hore sideed u aragtaa barnaamijka?
Inuu yahay barnaamij fiican oo micnaha dadka faa'iido u ah, lagana faa'iidaysanayo su'aalaha Ramadaanka. Inaan ka faa'iidaysto isku dayaya anugu.
Insha Allah. Aniguna sidoo kale inaad faa'iidaysatid ood guulaysatid baan kula rajaynayaa. Marnaba aanu daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan uma rajaynayo guuldarro. Waxaan ku leeyahay barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa sanadkii uu dhacay dagaalkii Caynul Jaaluud ee lagu jabiyey Mongolianka.
Aduu 1260-kii.
Ayuu dhacay. Hijriyada 1260-kii buu dhacay dagaalka.
Maxay?
Hijriyada dee. 260-kii ayuu dhacay. Waqtigaad ii sheegto waa waqtigaa 1260-kii aduu su-aasha.
Dagaalku ma waxaad leedahay xilmuu dhacay baad leedahay?
1260-kii ayuu dhacay.
Ee taariikhda ma hijriyada mise milaadiga?
Hijriyada.
Ya.
Hijriyada 1260-kii ama milaadiyada. Adu su-aasha 1260-kii inay tahay maanu garanayaa, masaa ma sii sheegi karaa.
Waxoogaa waxaan iska kaa dhigi karnaa hambalyo. Kolley way kaa laaqan tahay.
1260-kii. Ayaa dhib male. 1260-kii.
Dee hijriyadiina waad sheegtay, 1260-kiina waad leedahay. Wuxuu dagaalkaasi wuxuu dhacay 1260-kii oo ah taariikhda miilaadiga. Hijriyada ma aha. Waxoogaa haddii aan halkaa kuu saxo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaanan ku leeyahay hambalyo. Hal mar sabciska ugu dhuftaa, hal mar, hal mar, haba yar. Hambalyo, aad baad u mahadsan tahay. Haatan waxaad qaadatay ood guddoontay hadiyadda ay kugu talagaleen shirkadaha iyo sidoo kale Shakaal TV oo lagaa daawanayo. Bal ugu dambeyntii dareenkaaga farxada.
Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay maadaama su'aali aan su-aashii ka jawaabay qayb, inta kalena dee aad baan ugu mahadsanay, aad baan ugu mahadsantahay.
Dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida iyo muslimiinta.
Dhammaana laga faa'iidaystaan barnaamijku, barnaamij fiican weeyaan. Maadaama Ramadaan kariim, Ramadaan kariim baan leeyahay marka.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Marka hore adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed, waana ku dhowey barnaamijka Shakaal TV.
Cabdiqaadir, sidee aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV?
Wallaahi si wanaagsan baan u arkaa.
Way diyaar buu tahay inaan su'aalo ku weydiiyo?
Haa, diyaar baan insha Allah.
Hagaag, barnaamijka waxaa taabageliyey haddaan kuu sheego shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo Company. Haddii aad su'aalahan ku weydiin doono aad ku garatid ama aad ku guulaysatidna, waxaad mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadahan kuu soo sheegay. Su-aashaan ku weydiinayna waxay u dhigantahay sidaas: waxaad sheegtaa magaaladii uu ku dhashay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani.
Wuxuu ku dhashay Falastiin.
Ya?
Falastiin buu ku dhashay.
Falastiin.
Haa, Falastiin buu ku dhashay aan leeyahay. Magaalada Falastiin buu ku dhashay.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan barnaamijka qayb uga tahay, waana ka xumay su-aashaas jawaabteedii saxdeed maadan helay.
Ooy, waad ku mahadsantahay adiguna. Haye.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Marka hore adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Magacaygu waa Shuur Xayi Maxmed. Waan soo dhaweynayaa barnaamijka Ramadaanta.
Barnaamijka sideed u aragtaa, Shukriyow?
Barnaamijka Ramadaanta wallahi aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waxaana Ramadaan mubaarak leeyahay shirkadda iyo idinka wadaba.
Sidoo kale anaguna Ramadaan kariim baan ku leenahay. Su'aalaha kooban ayaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha jawaabtooda saxda haddaad heleeshid, waxaad mudan doontaa abaalmarin taasay kugu talagaleen shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo Company. Su-aashaan ku weydiinayna waxay u dhigan tahay sida tan. Shukri, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa magaaladii uu ku dhashay sheekhii weynaa ee Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani.
Niyow, haddii aan isku dayo, wuxuu ku dhashay Iraaq.
Ya?
Ciraaq. Haa, waka.
Waad ku adkaysanaysaa, kama laabanaysaa?
Waan ku adkaysanayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ka xumahay su-aashaas jawaabteeda saxda ee maadan haleelin. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale barnaamijku wuxuu socon doonaa 30-ka bisha, inaad mar kale ka faa'iidaysad baan rajaynaya insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waad mahadsan tahay.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Marka hore adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi.
Cabdiraxmaanow, sideed u aragtaa marka hore barnaamijka su'aalaha dadka lagu weydiiyey ee Shakaal TV?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan dhiirigelinta ee bulshada loo sameynayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Hala sii wadaan leh.
Insha Allah waan sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Su'aalo kooban baan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddaad jawaabahooda saxda aad heshid ama aad garatid, waxaad mudan doontaa abaalmarin taasay kugu talagaleen shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo Company. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa magaaladii uu ku dhashay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani.
Sheekh Cabdiqaadir Aljilaani saan anuu ku maqlay Baqdaad buu ku dhashay. Intaa wax ka faahfaahsan ma hayo. Wakaa.
Baqdaad baad ku adkaysan?
Baqdaad baan ku adkaysanayaa.
Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka qayb uga tahay. Waana ka xumay su-aashaas jawaabteeda saxda maadan haleelin.
Waa mahadsan tahay.
Bal ugu dambeyn, maadaama uu xilliga afur ku dhow yahay, bulshada muslimiinta ee kuwa Soomaalida maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay guulaystaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Guulaystaan leeyahay oo waxaa weeye adaabta diinta ha la ilaaliyaan leeyahay.
Insha Allah.
Bisha barakaysana si fiican oo looga faa'iidaystaan leeyahay.
Waa fursad Ilaahayna siiyo inayna soo mari doonta inaan warhayn. Saasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinaya sida quruxda barnaamijka uga tahay. Waxaan ku leeyahay mar kale soo laaba insha Allah.
Adigana waan kuu mahadcelinayaa sidoo kale.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqa Company, waxaana lagaa daawanayaa Shakaal TV. Marka hore soo dhawaado, magacaaga saddexaan ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacayga waa Cabdiqani Bedel Muuse.
Waay Cabdiqaniyow, su'aalo kooban baan ku weydiinayaa. Su'aalahaas haddaad ka jawaabtid waxaad mudan doontaa abaalmarintaasay kugu talagaleen shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqa Company. Su-aashaan ku weydiinayana waxay u dhigantahay sida tan: waxaad sheegtaa magaaladii uu ku dhashay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani.
Baqdaad.
Ya?
Baqdaad.
Maxaa uu ku dhashay?
Baqdaad.
Baqdaad.
Haa.
Way, maad ku adkaysanaysaa ma go'aankaaga ugu dambeeyeyba?
Waan ku adkaysanayaa.
Way, waan ka xumahay maadan su-aashaas aan ku weydiiyey jawaabteeda saxdeed haleelin. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelin sida qurux badan aad barnaamijka qayb uga tahay.
Aywa, waad mahadsantahay.
Ugu horreyn walaal, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Marka hore soo dhow, adoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Walaal, waad mahadsan tahay. Magacayga waa Maxamed Ibraahim Cali.
Maxamedow, sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha dadka lagu weydiiyo ee Shakaal TV?
Walaal, maasha Allah, waa barnaamij aad u wanaagsan weeyaan. Waxaan u malaynayaa insha Allah waxyaabo badan baan ka faa'iidi doonaa. Marka aad baan usoo dhaweynayaa insha Allah.
Bal maxaa is leedahay waa laga faa'iidi karaa barnaamijka?
Kolley waxaan is leeyahay waxyaabo badan baa laga faa'iidi karaa oo hadda su'aalahan hadda aad cilmiga ah diiniga oo dadka weydiinaysa oo kale iyo kuwa taariikhiga oo kale. Waxaan is leeyahay waxyaabo badan baa laga faa'iidi doonaa insha Allah.
Su'aalo kooban ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaas haddii aad jawaabteeda saxda haleeshid waxaad mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale Abqa Company. Su-aasha aan ku weydiinayna waxay u dhigantahay sida tan: waxaad sheegtaa magaaladii uu ku dhashay Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani.
Walaal, waad mahadsan tahay. Wuxuu ku dhashay magaalada Baqdaad, gaar ahaan makaanka goobta uu kusoo dhashay waxaa la yidhahdaa Jiiraana oo u dhow dalka Iiraan.
Maxaa la yidhahdaa?
Jiiraana.
Jilaana.
Jiiraana, Jiiraana.
Jiiraana.
Haa.
Hambalya ayaan ku leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida qurux badan barnaamijka qayb uga tahay, waanaad haleeshay jawaabta su-aashan ku weydiiyey jawaabteeda saxda ahayd. Waxaan codsan lahaa in ninkan hal mar loo subciyo, hal mar aad subciska ugu dhufataan. Hambalya ayaan ku leeyahay. Haatanna waxaad mudatay abaalmarintii ay kugu talagaleen shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale Abqo. Bal waxaad nooga warantaa, maadaama aad guulaystihii aad ugu dambeeyey aad barnaamijka maanta aad noqotay, hadiyaddiina hadda gacantaada ku jirto, dareenkaaga?
Maasha Allah, walaal, aad iyo aad baan u faraxsanahay dareenkaygu, maasha Allah weye, maadaama su-aasha ku guulaystay aad baan u faraxsanahay, maasha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, shukran, aad baad umahadsantahay.
Aad mudan walaal, maasha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu ekaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta ee Shakaal TV. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo. Barnaamijkana wuxuu galay maalintii lixaad ee bisha barakaysan ee Ramadaanta. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, idinla soo saaray anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan. Waa kamaradii iyo farsamadii Maxamed Xaaji Cali Antonio. Aniga iyo bahda Shakaal oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo Ramadaan mubaarak.
Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna kalgacaylka nuurkiisa noga buuxi qulubta, qulubta noga buuxi qulubta. Rabbiyow nabigeenna.